Facebook ayaa sheegay, waa shirkadda Facebook, inay warbaahintooda ka saari doonaan waxa ay ku tilmaameen beenta qayaxan, filimada macmalka ah ee wax laga bedelay ee loo ekeysiinayo kuwo saxa. Shirkadda ayaa sheegaysa in muuqaaladaasi ay weeciyeen xaqiiqda, islamarkaasina ay khatar weyn ku yihiin sharikadaha tiknolojiyada. Dhaleeceyntaasi ayaa lagu sheegay in kasaaristu aanay ku filnayn in laga saaro dhammaan wararka maran habaabiska ah oo kaliya. Markaas waxaa warbixintan eegaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Qiyaastii 3 bilyan oo dunida ku nool ayaa isticmaala baraha bulshada. Waa qayb weyn oo dadweynaha caalamka ah. Xilliyada doorashada, baraha bulshadu waxay muhiim u yihiin sida telefishinka, raadiyaha iyo jaraa'idka oo kale. Warbaahintan ayaa waxay leedahay awood aan la dhayalsan karin, taasoo qaar badan ay ku eedeeyeen milkiilayaasha sida Mike Zuckerberg oo kale in ay ku guuldaraysteen inay joojiyaan faafinta wararka beenta ah, kuwaasoo dhaawacaya hannaanka dimuqraadiyadda. Sannadihii ugu dambeeyey arrin cusub ayaa soo baxday: been baahsan oo ah muuqaallo loo isticmaalay in daawadayaal lagu kasbado oo laga sameeyey dadka caanka ah waxaanay dhihin. Beentan qayaxan ee laga sameeyey Barack Obama waxaa loo sameeyey in sare loogu qaado dhibaato jirta.
Waa inaan ka digtoonaano inaynu aaminno waxyaabaha internetka inooga imanaya.
Hadda Facebook ayaa ku dhawaaqay in filimada beenta ah laga saari doono goobtooda, laakiin xaqiiqdii ma aanay ka saarin dhammaantood. Shirkadda ayaa sheegtay in kuwa wax laga bedelay la tirtiri doono, laakiin ma aha muuqaalada qosolka ah ee majaajilada ah. Facebooka muranku ka taagan yahay ayaa waxa uu sheegay inaanay ogolaan doonin filimada sida xun loo isticmaalay, inkastoo aad aragto digniintan.
Laakiin markaas kadib ayuu shir jaraa'id ku qabtay Rose Garden.
Muuqaalka afhayeenka aqalka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa la bedelay codkeeda si looga dhigo cod sarqaansan oo qarsoon. Kani waa hadalkeedii saxda ahaa.
Isaga ku wadnay taniyo markaan aqlabiyadda la wareegnay, sidaasi ma.
Taa iyada oo la bedelay codkeeda, Facebook waxa ay sheegeen keliya inay ka saari doonaan goobahooda filimada dadka dhahaya waxyaabaha qiyaaliga ah.
Sidee tani u waafaqaysaa Facebook ogeysiiskii hore ee ahaa in aanay ka saarayn wararka marhabaabinta ah ee ay siyaasiyiintu soo geliyaan? Tusaale ahaan, doorashada 2020-ka Facebook ma ogolaan lahaa mise waa ka saari lahaa beenta aan salka lahayn iyo nuuc kasta oo been ah oo uu soo dhigayo Madaxweyne Trump? Si dhab ah madaxweynaha ma u hor istaagayaan qoraalladiisa beenta ah?
Iyadoo shaxda doorashada ee madaxweynaha Maraykanku ay soo dhowdahay, waxaa loo badinayaa in baraha bulshada ay ku dhawaaqi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo wax looga qabanayo faafinta wararka aan runta ahayn, maxaa yeelay in badan oo barahaasi bulshada ka mid ah tallaabooyinka ay haatan qaadeen ma aha mid ku filan.
Xusuusno, wararkii ugu dambeeyey BBC Soomaaliya waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynanaa barnaamijkayga Caawiya Caalamka. Anoo Cabdiraxmaan Bidhaana soo jeediyey, waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, nabadgelyo. Intaynu berri kulmano hadduu Eeba idmo, nabadgelyo.